رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصابته فاقة فأنزلها بالناس لم تسد فاقته، ومن أنزلها بالله فيوشك الله له برزق عاجل أو آجل. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. يوشك بكسر الشين أي يسرع. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii looga hadlayay cafaafada, ruuxa inuu yahay qof dhoorsoon, baryada iska ilaaliyo. Baabkii looga hadlayay iyo noloshoo la dhexdhexaysto, su-aal badnida iyadoon dhibaato iyo daruuro adag jirin oo ruuxa isbaro, baabkii lagaga hadlayay baan weli gudaha ugu sii jirnaa. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal, Cabdullaahi ibnu Mascuud ayaa xadiiska laga wariyey. Wuxuu Ibnu Mascuud yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man asaabathu faaqatun, ruuxay faaqa ku dhacdo, baahi waya, macluul, ruuxa dhibaato ay ku timaado, fa anzalahaa binnaasi, uu dadka ku dejiyo, dadka uu dul saaro baahidiisa, dadka ula ordo, lam tusadda faaqatuhu, baahidiisu oodmi mayso, baaha dhammaanaysa ma aha. Dhibkaagii markaa dadkaad ula cararto, dadku dhib ma qaadi karaan. Dhibfeede waxa weeyaan Allahu weeyaan, Ilaah baa dhibka qaada. Qofka baahi ama dhibaato macluul markay ku timaado dadka ula ordo, baahidiisu ma feedmato. Waman anzalahaa billaahi, dhibaatooyinka ruuxa markay kusoo dhacaan ay kusoo dirsaan ay dhibaato uu Ilaah ku dejiyo, Ilaah ula doonto dhibkiisa, Ilaah u sheegto, fa yuushiku allaahu, Ilaah wuxuu ula degdegayaa qofka, birisqi, risqi buu u keenayaa, caajilin mid dhow aw aajilin mid dahda, laba mid bay noqon, ama mid dhow in hadeerba la siiyo, laba gooraba Ilaah baa dheefinaya, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Waa goorma? Qofku dhibkiisii markuu Rabbi u sheegtay weyaan. Laakiin insaan markaad dhibaato weliba bani aadam ula carar hadday noqoto, weligaagi Allahaagi baahidaadii la tirtiri maayo, baahi joogta weyaan. Laakiin ruuxa mar alla markay dhibaataba u timaado Ilaah ula carara, Ilaah wuxuu u keenaya risqi mid degdega ama mid daaha, laba gooraba waxa weye Ilaah baa ninkaa dheefinaya weyaan. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, Tirmidina waa wariyey. Tirmidi wuxuu yidhi xadiidku xasan weeyaan. Macnaa yuushiku bikasri shiini, shiinka la hoos dhabo, yuushiku ay yusricu weeyaan, Ilaah baa la degdegay. Fa yuushiku allahu lahu birisqin caajilin aw aajilin, yuushiku yusricu weeyaan, Ilaah baa risqi buu ula degdegaya ruuxa, waa ruuxa dhibkiisii Ilaah u sheegta weeyaan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa qanaacada iyo baryada badan laga tago. Wa can Thawbaan radia allaahu canhu qaal, Thawbaan wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man takafala lii, yaa ii kafaala qaaday.
Yaa ii kafaala qaadayuu rasuulka alle yidhi, anlaa yas'ala annaasa shay-an, uusan dadkaba wax weydiisanaynin. Yaa ballan ii qaaday inuusan bani aadamba gacanta u hoorsan, bani aadamba wax weydiisan. Anna wa atakafalu lahu biljanna, anna jannaan u ballan qaade. Yaa ii ballan qaadayuu rasuulka leeyahay, bani aadanan wax la weydiisan, annakaa jannaan u ballan qaadaya. Waa kee kaa ii ballan qaadayo dadba inuusan wax weydiisan, anna jannaan u ballan qaade? Faqultu, Thawban wuxuu yidhi, nabiga ayaan ku yidhiyo, anaa ballankaa qaaday bani aadamba inaan wax weydiisan. Fa kaana wuxuu Thawbaan ahaa markaa ka dambe laa yas'alu axadan shay-a, qofna wax ma weydiisan jirin. Thawbaan wuxuu ahaa markaa ka dambe qofna wax ma weydiisan jirin, inuu Ilaah wax weydiista maahaane. Abu Daawuud baa xadiiskaa wariyey, sanadkuna waa saxiix. Wa can Abi Bishrin Qabiisata ibni Almakhaariqi radia allaahu canhu. Bishri aabihiisi baa laga wariyey, magaciisi waxaa la dhihi jiray Qabiisata ibni Almukhaariq radia allaahu canhu. Qaala, ninka la yidhaahdo Qabiisa wuxuu yidhi: taxamaltu xamaalatan, mag baan isa saaray. Taxamaltu xamaalatan waanu arki doonaayo, macnuhu waa maxay? Laba qabiil baa dagaalamaysa, labadii qabiilba wax bay iska didileen, intaa 10, intaa 20, wax baa la iska didilay. Qabiiladu markay dagaalamaan, qof baa dhexgalay uu heshiisiin maslaxo, wuxuu war dagaalka joojiyo, magta anaa qaba. Magtii buu isa saaray, dadka la dilayna magtooda anaa bixinay, diyadooda anaa bixinay, laakiin dagaalka uun joojiya. Sulxi buu u galay, wasulxu khayr, waa arrin aada u wanaagsan, arrin aada u wanaagsan weeyaan. Magta anaa bixinayo, dagaalka joojiya. Taxamaltu xamaala, marka sidaa weeyaan, xamaalatan, taxamaltu xamaalatan, mag baan isa saaray buu yidhi, suu dagaalka u joogsado. Hadda lacag badan weeyataa. Dadka loo ogol yahay inay baryootamaan baa halkaa laga fahmaya. Dad way jiraan loo ogol yahay inay baryootamaan iyaga naftirkoodii intay dhibaatada jirta weeyaan. Dhibaatada halkaaga haddaad gaarto, weli waan kusii socon, maalbad simay lama ogola. Dad loo ogol yahay inay dhib sheegtaan baa jirto, dadka buu ninkaa ka mida. Marka taxamaltu xamaalatan, mag baan isa saaray maslaxa darti, dagaalka inuu joogsado, magtaanaa bixinaa yidhi, isaguu isu waajibiyey. Fa ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Qabiisa wuxuu yidhi, rasuulkan uu yimid, as'aluhu fi anuu wax weydiisanayo magta, ila mag baan isu saarayo, kaalman u baahanaysaa magtaa u bixiyo. Faqaala, rasuulka alle wuxuu yidhi, Qabiisuu ku yidhi, aqim, agtanada joog buu yidhi, halka ku negow, xataa taatiyana asadaqatu. Zakooyin baa la sugaayay, zakawaad baa la sugayay ururinteedii, ilaa sadaqaadka inoogu timaado, fanaamura laka bi, aan kuu amarno, ku niraano ee aan u niraano ragga ee Qabiisaha la siiyo wax ku filan. Halka naga joog baa la yidhi, ilaa sadaqada ay ka timaado, markaa laguu amro in lagu siiyo. Huma ka gadaal qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaa Qabiisatu, Qabiiso, ina almasalata, baryadu sideediiba, baryadu laa taxilu, uma banaana, baryadu uma banaana ilaa liaxadi halaatatin, saddex qofood bay u bannaan tahay. Baryadu qofay u bannaan tahay baan jirin ilaa saddex qofood inay wax baryaan oo baryada u bannaan. Qofka ugu horreeya dhegaysto ay baryadu u bannaan tahay, rajulun, qof weeyaan, qofkaasoo taxamala xamaalatan, mag isa saaray. Labadan qabiil magtooda anaa qabuu yidhi, dagaalka joojiya, magta anaa bixinay. Kaa kow. Faxallat lahu lmas'ala, baryadu xalaal bay kaa u tahay, xataa yusiibahaa, ilaa uu ka helo wuxuu mag isa saaray, ilaa uu intaa ka gaarsiiyo. Huma yumsiku, ka gadaal uu ka joogsado.
Ma aha uu yidhaahdo waddaa ii furantay oo shaqan ka dhigan, weli magta ma dhama keena, magti waa la gaaray, laakiin wax badsi buu hadda raba guryo inuu dhidhisto, may xalaal ma aha. Marka magta isa saartay inta in la eg baad doonan, markaad heshana waad ka joogsan, baa furan noqon maayo. Kaa waa mid. Ka kale xiga waa kee baryadu ay u bannaan tahay? Warajulun qof weeyaan, qofkaasoo asaabatu ay asiibtay jaa'ixatun aafa samaawiya, musiibo ijtaaxad ay jirid goysay maalahu maalkiisi, musiibo ay jirid goysay maalkiisi, gurigiisii iyo maalkiisi, dukaamadii dhan baa wada gubtay, wax loo jeedana weeyaan, wax u fakaday baan jir, wax oo dhan way gubteen, aafa samaawiya qabsaday. Faxallad lahu lmas'ala, baryada isaguna uba meel wax ka bilaabo ma haystaba, wixii dhan way wada gubteen. Baryada u banaan isaguna xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, ilaa uu ka asiibo wuxuu nolosha uu ku istaagsan lahaa, wuxuu yar uu dukaanskiga furan lahaa dar nolol maalmeedku ka heli lahaa bis, laakiin shaqo ka dhigan maayo keena weli dhibaatadii weli ma aha, wax yaroo uu isleeyahay waad ku shaqaysan kartaa, reerkaagi waad biili kartaa, intaa keli bes. Aw qaala ama wuxuu yidhi sidaadan min cayshin, nolosha wuxuu waxa weye uu ku cubto, macnaha uu ku reebto weyaan noloshiisii, intaa keli buu weydiisanaya. Kaa ka labaad buu ahaa. Warajulun iyo qof isaguna asaabathu faaqatun, baahi baa asiibtay, dhib, faqri baa asiibayoo xataa yaquula ilaahay ka yidhaahdeen halaatatun saddex min dawi lxija, dadka caqliga u saaxiibka, min qowmi dadkiisi ka mida, ilaa ay ka marag fureen oo yidhaahdeen wallaahi laqad asaabat fulaanan faaqa, hebel wallaahi baahi baa asiibtay, dhibaato macluul uu dhiban yahay, ilaa laga gartay saddex dad oo dadkiisi ka mida baahida ay u qireen, ka muuqataba baahida. Marka kaa isagana u banaano inuu wax weydiisto. Faxallad lahu lmas'ala xataa yusiiba qiwaaman min cayshin, ilaa uu ka asiibo wuxuu nolosha ku joogsan lahaa ee ku joojin lahaa. Aw qaala ama wuxuu yidhi sidaadan min cayshin, noloshiisi wuxuu ku reeban lahaa, wuxuu noloshu uu ku xashan lahaa inta uu weydiisto. Saddex qofood ma yihiin. Famaa siwaahunna min almas'alati, wixii ka soo haray oo barya ah, yaa qabiisatu qabiisoy, suxtoon booli weeyaan, wixii ka soo haray dhac weya, dadka xoolahoodii la dhacay, xaaraan weeyaan. Yaakuluhaa saaxibuhaa, waxa weeyaa saaxiibkiisuu cunay, suxtan oo xaaraan oo booli ah, booli cad ah weeyaan. Allaahuma dhibaato adagoon laga fursanaynin maahaane, laakiinay baryadubay dabeecad kuu noqoto, baryadubay shaqo kuu noqoto, shaxaadka aad shaqo ka dhigato, xaaraan cad weya ruuxa uu cunay. Insaanku wuxuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay inuu shaqaysto. Rusushaanu arki doona laleeyahay kaana Nabi Daawuud laa yaakulu ilaa min camali yadihi, kaana Zakariya najaaran buu ahaa. Najaarku waa kee? Kuwa alwaxyada qora weeyaan oo sameeya, Zakariya weeyaan. Daawuudna boqor ayuu ahaa, boqor xitaa waxa boqortanimadu ama kursiga wuxuu ku helamay isagu farsamuu ahaa, gacantiisi birtuu isagana tumi jiray. Kaana Daawuudu laa yaakulu ilaa min camali yadihi baanu arki doonaa. Xadiiska waxaa wariyey Imaamu Muslim. Ereyadaanu soo maray buu markaa uu kuu fasirayaa. Alxamaalatu uu yidhi taxamaltu xamaalata, mag baan isa saaray oo qabiisay lahaa. Macnaheedu waa maxay? Alxamaalatu bifatxi lxaa'i, xaada la kordhowo, xamaala an yaqaca waa inuu dhacaa qitaalun dagaal wanaxwuhu la midkiisii bayna fariiqayni, laba kooxood ayaa dagaalantay. Fa yuslixu insaanun, qof baa heshiisiinay, baynahum iyaga dhexdoodii heshiiya buu leeyahay, calaa maalin yataxamaluhu, maal buuna isa saaraya. Dhibaatada timid, guryaha la gubay, gabaarida la gubay, dadka la dilay anaa qaba, idinkuuna heshiiya. Wayaltazimu wuxuu isu laaziminayaa calaa nafsihi, naftiisi. Kaakaalmuu u baahan yahay in la garab qabto, baryada xitaa u banaan wax hadday ka kala go-aan, war dhibka waxa ayaan qaadayoo dusha ku sitayoo igu kaalmeeya in adeeryaal u banaan.
Waaljaa'ixatu alaafatu weeye, jaa'ixadu waa aafo tusiibu ay ku dhacdo maal alinsaani, qofka xoolihiisa. Aafa samaawiya waxa weeyaan xoolihiisoo dhan baa gubtay. Waalqiwaamu bikasri alqaafi wa fatxiha, qaafka la hoos dhabo amaba la kordhabo, qiwaam ama qawaam, huwa isagu waxa weeyaan maa yaquumu bihi, waxa ku joogsada weeyaan oo ku istaaga amrulinsaani, insaanka amarkiisii weeyaan, min maalin wa naxwihi. Maal ama meel baa loo yeelay ama maal baa la siiyey, wax noloshaadii ay ku istaagi karto ilaad ka hesho weeyaan, ka badan may. Wasidaadu bikasri siini, siinka la hoos dhabo. Haddii sadaad la yidhahdo macnuhu wuu bedelmaya. Sadaadku toosnaan weeyaan, sidaadkuna wax la cubo weeyaan. Maa yasudu waxaa cubo weeyaan xaajata almucwizi, ka wax waayey xaajadiisi, ilaad ka hesho wax baahidaadii waxa weeyaanu awdi kara amaba buuxin kara, wayakfiihi ee ku filan weeyaan. Alfaaqatuna alfaqru weeyaan, waa faqriga, ruuxa faqri faqiirtanimo heshay weeyaan, ilaa saddex qofoodoo dadkiisii ka mid ay ka yidhaahdeen hebel wallaahi baahi baa haysa, faqri weeyaan, kaa isaguna baryada u banaan. Waalxija aanu nidhi alcaqlu weeyaan, alxija caqli weeyaan. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: laysa almiskiinu aladii yatuufu cala annaasi tarudduhu alluqma walluqmataan waltamratu waltamrataan, walaakina almiskiina aladi laa yajidu ghinan yugniihi walaa yuftanu lahu fayutasadaqa calayhi walaa yaquumu fayas'al annaasa. Muttafaqun calayhi. Abu Hurayra wuxuu yidhi rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, miskiinku ma aha midka ku wareega dadka, midkan baryootama maanta oo dhan wareeg dukaamada iyo guryaha ku warwareega, kaa miskiin lama yidhaahdo. Dad baa shaqo ka dhigta, waaba xaaraam. Qof quraac haysta inuu qada aan la gaarin weydiista waa xaaraam. Bil waxaad biilan laheed baad darsiiba weydiisan, howshaad ku jirta waad heshay, weli ku siiso, shaqabaad ka dhigatood waxaad u kalahdo ma aha. Marka kaa miskiin lama yidhaahdo. Midka dadka ku dul wareega, tarudduhu alluqma walluqmataanu aad caliso, kabal muufaalka laga siiyey, luqmad baa la siiyey, timir ama laba timir, kaa miskiin lama yidhaahdo. Ama shilin laba shilin loo dhiibo. Miskiinka dhabka waa ke? Ka miskiinka la oran karo waa miskiin. Walaakina almiskiina, laakiin miskiinku waa qofma? Alladii waa midka laa yajidu aanan helaynin ghinan hodantannimo yuqniihi isagaba deeqda, wax ku filan horta ma haysto, wax ku filanoo isaguu dharjiya ma hayo horta kowdhe. Walaa yuftanu lahu, looma dhugo oo ninkan baa baahanoo lama yidhaahdo, haddana fayutasadaqa calayhi lagu sadaqaysto. Isagu wax ku filan ma haysto, dadkuna ma gartaanoo hebel baa faqiiroo war u kaalmeeya, dadkuna ma gartaan. Walaa yaquumu fayas'ala annaasa, mana istaago dadku inuu wax weydiiyana ma sameeyo. Alla ka ayaa dhib badan. Faqiirka dhabka, miskiinka dhabka kaa weyaan, wax ma haysto, baahida kama muuqato, dadna wax ma weydiisto. Dadka caqliga leh kuwa oo kale inay u dhabagalaano ay raadiyaano kuwa ay yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafufi tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, buu Rabbi yidhi. Ku alcalin dadku wax uma weydiiya, mar mar si sarbeeba inaad ka garato waa suuragala, laakiin inuu baryada ku alcaliyo kan xitaan xogtoodiiba ogeen wuxuuba u qabaa, wuxuu u malayaa maalqabeen inuu yahay. Sababtu dadku wax ma weydiistaan. Dad noocyadana way jiraan oo wayna badan yihiin. Miskiinka dhabka kaa waya, wuuna dhiban yahay, dhibkiisina ma sheegto. Laakiin midkaan dabarsanay kaa miskiin lama yidhaahdo. Muttafaqun caleyhi. Baabkan yar baanu ku daraynaa. Baabu jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin walaa taطalucin ilayhi. Baabkan wuxuu ka hadlaya soo hadeer baryadii baa laga hadlay sooma? Waa xaaraan baa layidhi baryadu inaad caadaysato.
Banaan baa la yidhi inaad wax qaadato adoon weydiisan. Walaalkaagii hadduu hadiye kuu keeno ama deeq kuu keeno ama kaalmo kuu keeno, adoon barbaryin iyadoo banaan, adoon u xanqaltaaganoo istutusin in lagu arko meeshii baad isgeynaysaa wax laga bixinaya, ma weydiisanaysid, laakiin u xanqaltaagid la'aanteed. Waxa isagu hadduu kuu yimaado adoon doondoonanin, adoon isoo tutusin, adoon raadsanin, waxa sidaa kuugu yimaada qaado, xalaal bay kuu yihiin. Ilan waa risqi Ilaah ku siiyey. Ilaah risqigiisii ma diidaysaa? May, waa la mid. Ilaahba meesha kuu soo marsiiyeyoo waxa sidaa kuugu yimaada ha diidin, xalaal weeyaan. Adigii ma weydiisan, isma tutusin, halkii laga bixinay ma aadan aadin sida laguu arko. Risqi Ilaah kuu keenay, fadhigaagii kugu yimid, deeq alle weeyaane taa qaado. Baabu jawaazi alakhdi min gayri mas'alatin walaa taطalucin ilayh. Banaan in la qaato barya la'aan wixii kugu yimaada iyo istutusin la'aan aada u xanqaltaagto, halii arko adaa meeshii aadayo istutusinaya la'aantiisii waxa kugu yimaada qaado, maal ka dhigo, cun. Can Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumara can abiihi Cabdillaahi ibni Cumara can Cumara radia allaahu canhum. Saalim baa laga wariyey. Saalim yaa dhalay? Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab baa dhalay wiilka. Isaguna aabihii buu ka wariyey, Cabdullaahi ibni Cumar ahaa. Cabdullahi ibni Cumarna isagu aabihii buu ka wariyey, Cumar ibn Alkhadaab ahaa, radia allaahu canhu. Qaala Cumar ibnu Alkhaaabi wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray, rasuulka alle wuxuu ahaa, Cumar baa leh, yuctiinii alcataa, siis muu isiin jiray, wax buu isiinayay rasuulka alleh. Fa aquulu, waxaan dhihi jiray marka, rasuul allow, actihi sii man qof huwa isaguba afqaru ilayhi min iga baahi badan. Rasuul allow, waxaad isiisayoo dad baa jiro iga liita, iga baahi badan, bal iyaga sii, aniga haysiinin. Suubanuu faqaala wuxuu yihi: khudhu, qaado. Qofkii wax ku siiyey baad xitaad ku niyad jibin, ma banaana. Haddaa waxaadan doonan laguu keeno, warbaahi uma qabay, ilaa ag tagmay, ka qaado. Hadday noqoto inaad ka maarantana, adiga sadaqayso, adigii lagu siiyeyo adiga bixi. Laakiin walaalkaagu wax kuu hadiyeeyo, kuu gartay, markuu kuu keeno inaad qaadata weeyaan. Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula allaahi, dad iga baahi badan sii buu yidhi. Rasuulka alle wuxuu ku yidhi: khudhu, qaado. Idaa jaa'aka min hada almaali, xoolahan hadday kuu yimaadaan, shay-un shay kuu yimaado, wa anta gayru mushrifin, adoon damcin, u xanqaltaagin, walaa saa'ilin, aadan weydisan, baryootamin, baryo la'aan, xanqaltaag la'aan buu kugu yimid, soo maaha? Fakhudhu, qaado, fatamawalahu, maal ka dhigo, maal ka dhigo, maal ka dhigo, shaqo gasho haddaad doonto, ama cun ama meel dhigo, xalaal bay kuu yihiin. Fain shi'ta kulhu, haddaad doonto cun, wain shi'ta, haddaad doonto, tasadaq bi, adigaba sadaqayso. Waa waxa kugu yimid weeyaan baryo la'aan iyo weydin la'aan. Wamaa laa, soo maaha, inta waxaan kugu imaanin, waxaan intaan kugu imaanin, falaa tutbichu nafsaka, naftaadi ha raaracsin, adiga ha doondoonanin meelaha laga bixinay, ama qofka hadduu arko waxa igu siiyo, ama muxuu ahaa inaad adigaba aada barido ha yeelin. Qaala Saalim wuxuu yidhi, ina Cabdullaahi ibni Cumar weeyaan, fa kaana Cabdullaahi, aabahayga Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ahaa, laa yas'alu axadan shay-an, qofna wax ma weydiisan jirin, qofna wax ma weydiisan jirin, walaa yaruddu shay-an uctiyahu, wax la siiyeyna weligii ma celin. Haddii wax la siiyana wuu qaadanayay, laakiin isagu dhibaato inuu sheegta maya ka yaabe. Dad wax ma weydiisan jirin weligii, laakiin haddii wax la siiyana ay wax u yimaadaana xalaal weeyaane. Taa wixii sidaa kugu yimaada qaado, maal ka dhigo, ama cun ama sadaqayso. Muttafaqun calayhi. Mushrifun meesha uu yidhi bishiini lmucjama, shiin dhibicyo leh, ay mutaطallicun ilayhi wey, aadan u xanqaltaagin. Waxa kugu yimid oo aadan u xanqaltaagin ama aadan baryootamino, xalaal bay kuwa kuu yihiinoo.
Ee qaada, maal ka dhigo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.